Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Qurba Joog oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aad toddobaadkiiba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka oo ka yimaada xarumaha kala duwan ee Telefishinka Qaranka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo guud ahaan adduunka aynu xarumo kala duwan ku leenahay. Toddobaadkan waxaa idinkaga imaan doonaa, hadduu la yiraahdo, xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan barnaamijka toddobaadkan marti igu ah Daa-uud Axmed Maxamed oo ah qurbajoog Soomaaliyeed oo muddo ku noolaa dalka Canada, haddana ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay si ay uga qayb qaataan horumarada kala duwan ee dalka iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliyeed. Daa-uud, kusoo dhowo marka hore stuudiyaha dhexe ee TV-ga Qaranka ee magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay Ibraahim, aad iyo aad u mahadsantahay.
Waynu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay iyo sida aad nooga aqbashay in barnaamijkan aada marti noogu noqoto toddobaadkan. Waxaynu Daa-uud ka wareysan doonaa inta barnaamijka uu socdo xaaladaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Canada ku nool, isagoo ka shaqeeya dhinaca iyo wacyigelinta dhalinyarada, isagoo ah tababare basketball ama kubadda gacanta ah. Axmed hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Barnaamijka ayuuna toddobaadkan marti ku yahay. Axmed, mar kale waan kusoo dhaweynaa. Marka xigana waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee Canada ku nool, gaar ahaan halka aad ka timid.
Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Runtii marxalad maanta waxay ku sugan yihiin dhalinyartii ay aada iyo aada u adag, maxaa yeelay dhaqanka ay dhalinyarta ay ku koreen ee qurbaha oo ah dhaqan annaga keena ka duwan aan kusoo kornay ee Soomaali haddaan nahay. Saas darteed dhalinyartii waxay ay noqdeen in ay ku biiraan koox kooxo amba xagga loogu yaqaano gang, oo xaafadda ay degan yihiin caruurta ay ku nool yihiin. Marka tii ayaa waxaa keentay caruurta inay dhaqan xun bartaan, ay ayagii isku arkaan dhexdoodii cunug xaafad hebel oo ka yimid darteed inuu u dhibaateeyo, maxaa yeelay dhaqankii ay meesha ka qaateen ayaa dhaqankaas ah. Marka runtii marxalad aada iyo aada u xun waaye aan ku sugannahay. Aniga ahaan 2003gii ayaan waxaan aasaasnay urur la yiraahdo Almos Youth Development oo u qaas ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada, khaasatan magaalada Toronto. Sababtaan u aasaasnay waxay ahayd in dhalinyartii ay helaan barnaamij ayaga u gaar ah aase Soomaali ahaan, iyadoona ajnabi iyo waxba aan maaragtay barnaamijkii uusan qayb ka qaadanaynin. Waxaan soo aruurin dhalinyar Soomaali ah oo da-doodii ahayd 8 jir ilaa iyo 17 jir. Howl ayaan u kareynay, howlkaas oo dhalinyartii loogu talagalay inay kubad kolay ay ku bartaan, kuwooda bilowga ah, kuwii u bilaaban yahayna inay tababar ku qaataan, tababarkaas oo laga dhisaayo cunuga maskaxda, jirka iyo aadaabtaba laga dhisaayo. Waxaa usii dheeray in tartamo koox koox ay wada ciyaari jireen si ay maaragtay isku dhex galaan dhalinyartii, ayagoo xaafad xaafado kala yimid ay halkaa ku kulmi jireen. Barnaamijkaasna wuxuu ahaa barnaamij dhexgal bulsho ah. Runtiina waa ilaa iyo hadda ayuu adeegaa ururkaas oo dhalinyartii sidii ay u yimaadaan. Haddii aan heli lahayn meelo badan oo sidaas oo kale ugu adeegaya dhalinyarta Soomaaliyeedna, waxaan filayaa in barnaamij dhibaatada maantana haysata aan ka cabanayno in daawo aanu heli lahayn. Waxaan rajeynayaa qurba joogtada banaanka ku nool in caruurta ay u badiyaan meelaha kulanka isboortiga ay isugu yimaadaan, inaysan noqon keliya in xilli summer amba xilli winter hal barnaamij la qabanayo, inuusan noqonin mid joogto ah, tababara oo dhinac kasta laga dhisaayo in ciyaartooyga Soomaaliga amba shaqsiga Soomaaliga laga dhisaayo uu noqdo. Marka waxaan ku baraarujinayaa inay badiyaan goobaha caruurta maaragtay lagu tarbiyay, inay badiyaan aan rajeynaya insha Allah.
Daawud, hadda waxaa tahay macalin kooxda kubadda gacanta ama kubadda koleyga ee basketka boolka Hegan heerka koowaad ee dalkeena. Sidoo kale macalin waxaad u tahay xulka juniorka ee 17-ka sano ka yar ee xulka qaranka Soomaaliyeed, oo ah meesha aasaaska u ah in laga soo saaro dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarta xulka qaranka u baxeysa ee kubadda koleyga. Marka inta halkaas aad joogtay, wacyigelintii dhalinyarada iyo sidii jir ahaan maskaxiyan loo dhisi lahaa oo dhaqan wanaagsan loo bari lahaa ka shaqeynaysay, maxaa caqabada aad la kulmayseen, iyadoo howl walba marka la qabanayo caqabadeeda ay leedahay?
Maxaa caqabad aad la kulantay inta hawshaad aad wadeen xagga?
Caqabadda ugu weynayna haysatay waxay ahayd waalidkii oonu u diyaarsanayn. Sports markay maqlaan fikrad qaldan ay ka qabaan, laakiin sportiska cunuga wuxuu ka dhisaa, sidaan kugu sheegay, jirka, maskaxda iyo eedaabtaba ayaa laga diyaarinaya ciyaartooygan. Asluub inuu leeyahay, inuu ixtiraamayo macalinka kow, inuu ixtiraamayo ardayga asiga wax la baranayo ee kalaaska ku sugan, ixtiraam uu ka mudan yahay. Waalidka xaqa uu ku leeyahay ayaa cunuga maaragtay laga barbaarinaya. Waxaasoo guud ahaana. Laakiin annaga Soomaali ahaan sports markaan maqno fikrad qaldan ay ka haystaan waalidiinta. Marka saas darteed ayaa waxaa timaado in waalidkii maalina cunuga uu keeno, maalina guriga uu isaga haysto. Taas ayaa caqabadda maaragtay ugu weyn haysatay. Iyo dhaqaalaha iyadana caqabad kaloona haysatay ahayd, maxaa yeelay non profit organization ahayn, cid wax mushaar nagu siinaysa ma jirin. Fii sabiilillah ayaan ugu shaqeynaynay. Annagoo ah waalid oo caruur dhashay ah waan u damqanay. Saas darteed ayaa nagu kaliftay marka inaan u adeegno anagoo aanan maaragtay dowlad waxba nagu siinayna u adeegno. Marka caqabada kalena haysana taas ay ahayd.
Markaan dib u laabano waayahaagii iyo qurbaha, runtii qof muddo dalkaas ku noolaa tahay, Canada ma wuxuu ahaa dalkii kuugu horeeyey oo markii aad Soomaaliya ka tagtay aada gaartay, ama dalal kalaa jiray oo Canada ka hor aad soo martay oo kusoo nooleed?
Su-aal wanaagsan. Wadankii ugu horreeyey oo halkan markaan ka baxay 89-kii, kii ugu horreeyay aan tegay wuxuu ahaa Talyaaniga. Walow aan waqti badan ku sugnayn halkaas, sanad camal aan joogay. Kabacdi waxaan u gudbay 90-kii, 1990-kii, dalka Canada. Saas ayay ahayd. Canada meeshii labaad aan maaragtay aan degay ayay ahayd. Waxaan deganay ugu yaraan 27 sano ayaan deganay Canada.
Marka burburkii markii uu bilowday ilaa iyo hadda aad Canada ku sugnayd, Canada markii aad tagtay qof qaxooti aad ahayd oo soo galooti ah wadanka ku cusub, in qurbo la aado oo kale ka horgelitaankaaga maxaa ka aaminsanayd in banaanka la aado lagu noolaado wadan wadankaaga ahayn?
Runtii annaga waktigaas aan aadaynay waxay naga ahayd saaxiibo annaga iskuul nala dhiganayay oo baxay oo nala soo wadaagay sawiro iyo waxyaabo noocaas ayaa nagu dhalisay inaan baxno. Maane annaga wadankiina ka qaxa waddan kale u qaxa mahayn, dad qaxootii mahayn annaga, dad ayaga door biday ahayd inaan baxno waddankaas aan kusoo noolaano. Meesha maanta ay ka duwan tahay dhalinyartii qaxootinimay u baxayaan. Waqtigaas kala duwan, waqtigaas annaga waxay naga ahayd uun saaxiibkaas halkaas joogo uu tag, meeshuu tegi tag ayay naga ahayd. Maane maaha waqti aan qaxayn annaga.
Marka maxaa la kulantay markaa meesha tagtay? Maxaa cusub?
Caqabadaha aan la kulannay waxaa ka mid ahayd weliba waqtigaas waqtigii cunsuriyadda ay aada iyo aad u adkeeda ahayd. Adigoo Afrikaan ah, madow ah, haddana diin islaana wato, runtii caqabado badan ayaa iskuulkaan aadaynay ee high schoolkaan dhiganaynay aan kala kulnay oo dagaal joogta ayaan ku jirnay maalin daaya. Maxaa yeelay erey aan no habboonayn no lagu waco ee nalagu wici jiro negrana la dhihi jiray. Marka waxaan doorbidnay inaan maalinta aan dagaalano si maaragtay aan ula mid noqono dadka meeshaas ku nool. Dagaal badana aan ku galnay. Saas darteed maanta Soomaalida aadayso waxaa u fududaaday inay jidka iska maraan ayagoon la caynin, ayagoon waxba la dhihin. Annagaan u sabab ahayn runtii, haddayna annaga ka dagaalami lahayn shalay aan xuquuqda Soomaaliga amba madowga uu leeyahay haddaanan u dagaalami lahayn, dhalinyarteena maanta Canada ku nool ee nabadda iskool ku aadaya iyo guryahooda ku aadayo maysan helayn haddaan annaga aan lahayn.
Dhinaca isdhexgalka bulshada iyo in bulsho aad ku dhex noolaato iyo dhinaca waxbarashada oo kale, xilligii 90-meeyadii ood adiga sida aad sheegtay aad Canada gashay iyo hadda oo 2017-ka laga soo gudbo 18-ka la maraayo, maxaa farqiga u dhexeeya xilligaas iyo hadda ku dhex noolaanshaha bulsho kale, gaar ahaan bulshada adigu aad ku dhex nooleed muddadan?
Runtii farqi weyna u dhexeeya. Waqtiga annaga 90-meeyadii aan galnay waa waqti aada u adag u ahaa. Haddii aad waxbarasho aad raadinaysid, hiigsanaysid, runtii aaday u adkeed. Shaqo haddii aad raadsanaysid aaday u adkeed. Guri deegaan haddaad raadsanaysid xataa aaday u adkeed. Waa lagu fiirinayaa, qof madow baa tahay, magacaaga waa Maxamed waaye, magac Muslim waaye, way kaa foojignaanayeen ajnabiga meesha aan ugu tagnay dhulkaas. Meesha maanta waxaas oo dhan ay fudud yihiin. Ardaydii iskoolkii waa u fududahay gelistii, Hadduu Ilaahay ku roon yahay, deegaanka hadday rabaan waa u fududahay, wax walbay u baahan yihiin. Gaalkiiba la tartamayaan baa carruurta maanta jirto ay leeyihiin maaragtay isku xaquuqana. Anaga maanan haysanin 90-meeyadii waqtigii aan ku sugnayn ee waddanka aan soo galnay. Marka faqriga u dhexeeya waa taas waaye.
Aanu soo laabano Canada. Hadda gobollo kala duwan oo waaweyn ay ka kooban tahay, aan dhul ballaaran, runtii caqabado kala duwana dhalinyarada Soomaaliyeed haysta. Hadda marka la fiiriyo, horumar noocee ah dhalinyaradu ay ka sameeyeen la dhaqanka bulshada iyo xagga waxbarashada? Hadda marka la fiiriyo, kaalin noocee bulshooyinka kale ee soo galoota iyagoo lamid ah kaalin intay kaga jiraan?
Wallaahi meeshiina laga reebo horta ma joogno, laakiin dhalinyaro badan oo waxaa jira oo ilaa heer jaamacad ka qalin jebiyey oo runtii wax bartay, qaar badanna ay shaqooyin aysan ku helin, laakiin ay jiraan kuwo maaragtay ilaa iyo heer wanaagsan, heer dowla ka gaaray, oo uu ka mid yahay Axmed Xuseen oo ka mid yahay, oo ah wasiirka immigrationka ka mid ah. Dhalinyaro kaloo ayagana waxaa jira oo xaafadaha MP ka noqday. Dad fursado noocaas helay oo heer fiican gaaray way jiraan, laakiin so as a community meeshina laga rabay ma joogno, haddii dhanka waxbarashada ay noqon lahayd, shaqooyinka hadday noqon lahayd. Waxaan rajeynaynaa in maaragtay ay wax iska bedelaan sanooyinka soo socda.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Canada ku nool dhibaatooyin ay la kulmaan oo dilalku ay ka mid yihiin, oo weliba meesha ugu badan ee dhalinyarada lagu dilo ay tahay qurbaha. Gobollo badan sida gobolkan Calgary la yiraahdo, saliidda qaniga ku ah iyo aan irahda shidaalka iyo waxyaabaha kale soo saarkiisa uu ku badan yahay, dadaa lagu dilaa oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay u badan tahay. Marka arrimahaas maxaad kala socotiin haddii aad tihiin dadka Soomaaliyeed?
Wax badanaan kala soconnaa, maxaa yeelay annaga urur u adeegaan nahay dhalinyarada. War badan ayaan ka haynaa sababaha keenay. Waxaan aniga aan dhihi karaa waxaa nagu yaraay adeega dhalinyarta loo adeegayo, communitiyada u adeegaya dhalinyarta ayaa horta tayadooda aada u yareed, oo hal iyo laba hadday u baato si dhab ugu adeegto dhalinyarta. Midda kale, waalidkii aanan ka warheynin amba baahidoodii aan bixinaynin dhalinyartii wixii ay u baahnaayeen aysan waalid ka helaynin ayaa waxay keentay in dhalinyartii ay ka baxaan communitiga, ay ka baxaan, ay u tallaabaan community kaleeto oo maaragtay caddaan iyo madow isugu jiro, oo dhaqankoodii uu ka duwan yahay dhaqanka Soomaaliga. Saas darteed ayagaa waxay tuseen dhalinyartii jid sahlan ayagase ugu dhacsiyeen ay lacag ku heli karaan, oo ah in maaragtay drugskii la gado, oo saas daraaddeedna ay lacag ayagoo dhibtoonni ay helayaan. Saa sheegtay, magaalada Alberta waa meelaha ugu shaqo badan waay. Shaqo way raadsan kareen, laakiin in uu 12 saac oo meel kasoo taagnaado uu shaqeeyo ayuu wuxuu ka doorbiday 1 saac iyo 2 saac oo lacag dhaqso uu ku helo, oo iyadan dhibkeeda ay waato. Waxaa imaan karta in la xiro, waxaa imaan karta in la dilo, laakiin waa dariiq ayaga lagu leexiyey aysan mudneenna maaragtay runtii inay ay aadaan. Laakiin waxaa yar tayadii communitiga u shaqeyn lahaa, u adeegi lahaa dhalinyartan, iyo waalidkii oo maaragtay baahida dhalinyartaas maaragtay cunugii bixin waayo. Saa darteed ay cunug keentay inuu ka baxo dhaqankiisa Soomaaliga uu dhaqan kaleeto uu lugaha la galo.
Idinku marka ka bulsho ahaan oo Canada ku nool, gaar ahaan ururkiinan horumarinta dhalinyarada ka shaqeeya ama u adeegista, wacyigelin ma sameysaan oo arrimahaas ku saabsan dhalinyarada ma ka wacyigelisaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Galab walba aan la kulanno ayaan maaragtay waxaas kala hadli jirnay oo ka wacyigelin jirnay. Walow ay da-da ilmaha kala yar yihiin, qaarna waa aaday u yar yihiin oo waqtigii ma gaarin, qaarna waqtigoodii ku jiraan oo in laga wacyigeliyo u baahan yihiin. Marka kuwa waqtigooda ku jira ayaa aada u abaarna annaga inaan ka wacyigelino. Basket keliya maaha waxay u imaanayaan ay cayaarayaan, waxaa usii dheer wacyigelin salaadaha ay meesha ku dukanayaan, diintoodii oo maaragtay oo ka wacyigelinayno, sida dhaqanka bulshada aan ka wacyigelinayno. Waxaasoo dhan maaragtay ayaan annaga ku dadaalnaa. Laakiin annaga shaksi ayaan nahay, community gaar ayaan nahay. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan number intaas ka badan oo wacyigelin inay ilmihii helaan. Waxaa laga yaabaa barnaamijkeena keliya inay ku badbaado caruurteeni, ay jaamacada ka aadaan, ay noqdaan niman bulshadooda anfacaya ay noqdaan waddanka ay ku nool yihiin. Laakiin wax ku filan maaha, waxay usii baahan yihiin ilaa iyo hay'ado kaleeto oo saasoo kale u badan inay helaan. Markaas waxaa waa caruurteeni ee caruuranka adagna ay noqon lahaayeen.
Marka idinku marka aad sameyneysaan wacyigelinta oo kale, caqabadaha mararka qaar idinkaga yimaada Ma dhanka waalidiinta ay ka yimaadaan mase xiriir la-aana ka timaada ama xiriir xumo dhankii dhalinyaradii iyo idinka aad sameyneysaan?
Caqabadda waxay ka timaadaa waalidka oo marka hore cunugan waxaa laga yaabaa hooyo kaligeed inay korisay oo aabba uusan guriga joogin. Hooyana sideedaba cunuga waxay ka adag tahay ilaa uu ka gaaro 12, 13, way canaano kartaa, way dharbaaxi kartaa, walow waa la ogoleen waddankaas inuu dharbaaxo ilmaha, laakiin codkeedii uu xataa ka baqaya. Laakiin haddii cunugii maruu 15 gaaro, hooyadii ma dhegeysanayo, wuxuu u arkayaaba canaanteeda wax iska cayaar cayaar u arkaya. Laakiin waalid aabbo haddii meesha uu ka dhow yahay, amba adeer amba abti, qof asiga ku xooge oo ka cod weyn, ka cod dheer, oo ka joog meeshaan dhihi karo hadduu joogo, cunugaas 100% waxay u baahan tahay inuu hagaago. Laakiin maadaama ay hooyo kaligood ay u badan yihiin dhalinyarta halkaa ku kortay, hooyo kaligeed ay korinayso, markay soo gaaraan madaada 15, 16, waxay dareemaan in ay nin weyn yihiin aan waxba loo sheegi karin. Saas darteed hooyada amba gurigay ugu cararaan amba warkeeda ma maqlaan. Marka annaga meesha aan soo gelaynaa marka waxay tahay cunugaas caqabad waa kala kulmaynaa, waa run, laakiin say u badan yihiin markay cabaarna la joogaan dhalinyarta kaleeto ay arkaan iyo xeerka yaala garoonka oo looga baahan yahay cunugaas inuu ku dhaqmo, wixii la yidhaaho dhaafna uu joojinayo, wixii maaragtay loo ogol yahayna uu maaragtay sii wadayo hawsheeda. Meeshaas ayaa annaga marka caqabadda ugu weyn cunuga guriga marka hore uu ka yimid. Haddii hooyo kaligeed guriga uu ka yimid, runtii waa arrin aad u adag si cunugaas lagu toosiyo tarbiyadeeda. Laakiin 100% ma dhehen, laakiin 80% waa ku guuleysanaa cunugaas in aan annagii at least buuxino booskii aabbaha uu ka maqnaa.
Dhinaca soo galootiga oo kale, Canada waxa uu ka mid yahay dalalka aadka dadka ay u galaan oo qaab qaxooti ahaan ay ku galaan. Canada ka waran soo galootiga marka la yiraahdo, Soomaalidu hadda sanadahan dambe kaalin intee le'eg ay kaga jiraan marka loo eego qowmiyadaha kale?
Aad number aad iyo aad u badan ayaa yimaada. Meesha ay ka yimaadaanna waaba waddanka nagu dhegan oo America ayay marka hore soo galeen, maadaama ay caqabado badan ay kala kulmeen America oo sharciga lagu adkeeyey inay qaataan. Dhalinyartii waxaa u fududaatay inay Canada usoo tallaabaan. Canadana runtii waa bini'aadanimada dad aada u qadariye waay. Markii taasay dhacday, dhalinyartii maysa ka celinin xuduudkii, way soo fasaxeen. Gudaha markay soo galeen ilmihii, processka caadiga la marayay mareen oo maaragtay sharciyadoodii waxeedii dabagaleen, soomaalinimadooda inay caddeeyaan iyo waxaasaa laga rabaa, community meesha jooga ka caawiyey. Marka numberka soo galaayo Canada dhinaceeda aad iyo aad ay u bateen, maasha Allah, dhalinyaro badanaa joogto. Waxaan is leeyahay inay aada u badan yahay numberka imaanaya Canada.
Waad soo laabatay adigu muddo Canada ku nooleed, shaqooyinkaas kala duwan aad soo qabatay, inaad soo laabato oo kale Soomaaliya aad kusoo laabato, waxaad ku fikiri jirtay ama hadday kugu dhalatay inaad soo laabato, maxaa kugu dhalina xilligan Soomaaliya hadda aad soo laabato?
Ibrahim, safarkan waxaa iigu horreeyey safaro hore aan imid. Markii ugu horreysay waxaa imid 2012-kii ayaan imid. Marxaladda waddanka aan arkay soo ku sugan yahay, waqti koobanna maadaama aan shaqeynayo, fasax yaraan qabay oo adiga 3 week wax saas camal, waan laabtay. Haddana waxaa dib usoo laabtay 2013-kii, sidoo kale waqti gaaban aan joogay, waa laabtay. Waxaa iigu sii xigtay waqtigii 2014-kii aan imid. Mar kasta aan soo laabtana waxaan mar kasta la kulmayey bahda sportska ee khaasatan kubadda koleyga ee magaaladan ku nool ayaan la kulmayey. Mar kastaan laabtana waxaan la laabanayay baahida ay qabaan iyo waxay u baahan yihiin ayaan u gudbinayay qurba joogta aniga aan ka imid. Mar kastaan imaadana waxaan soo qaadayay qalab aan soo qaadayay ay ku jireen kubada, ay ku jireen funaanada, ay ku jireen, taasoo baahi weyn loo qabo waddan gudihiisa. Safarkaygan hadda ugu dambeeyey waxay igu dhaliyey inaan soo laabto ayaa waxay tahay maadaama lay magacaabay macalinka xulka qaranka juniorka under 17-ka. Waa howl weyn waaye. Marka ma suuroobayso inaan aniga banaanka ka joogo oon macalin ka ahaado banaanka keliya. Shaqadeyda waddanka guud ahaan ayaa laga rabaa dhalinyarta ku sugan inaan gaarsiiyo xirfadeyda macalimineed. Marka saas darteed waxaan doorbiday fasax waxaan soo qaatay oo 6 bilood eh. Markaan soo laabto imidna waxay ahayd bishii Ramadaan. Ramadaan ka bacdi waxaa bilaabanaya horyaalka kubadda koleyga.
Waxaa maaragtay ila soo xiriiray oo i weydiistay inaan macallin u noqdo naadiga Hegan ee heerka koowaad ka dhisan waddankan. Waan ka aqbalay. Tababaraan bilownay. Tababarkii horyaalkii wuu furmay. Waxaa ii suurta gashay horyaalka inay ku guuleystaan naadigaygii Hegan, ayagoon laga guuleysan ayay koobkii qaadeen, waana runtii mid aan aad aad ugu farxayo.
Waa unbeaten ay ku qaadeen.
Ha, unbeaten, ayagoo laga badanay qaadeen wareeg koowaad iyo wareeg labaad. Runtii waa mid aad iyo aad farxad gelisay, laakiin shaqadeeda meeshaas kuma koobnayn oo keliya. Waxaa barbar socday in aan la fadhiistay macallimiinta ku sugan waddanka gudihiisa, annagoo ka tashanayno sidee u horumarinaa kubadda koleyga. Su-aale ayaa timid, su-aashii ayaan falanqeynay, macallin kasta fikraddiisa ayuu ka dhiibtay. Xiriir kubadda koleyga, guddoomiyaha Cadaan ayaan la xiriirnay. Waxaan dhahnay barnaamij noocaana ayaan damacsannahay. Adiga isku soo duubo, gunaanidkii waxaan go'aansanay in aan gaarsiino degmooyinka, aan maaragtay u abuurno macallimiin ka shaqeysa, ka howlgala degmada ay ku sugan yihiin. Barnaamijkii wuu noo furmay. Waxaa anagoo la kaashanayna maamulka gobolka Banaadir oo madaxda isboortiga uu ka yahay Xasan Wiish ayaan la kaashanay. Isagana wuu soo dhaweeyey fikraddii, wuu naga aqbalay. Wuxuu amar ku siiyey degmooyinka inay soo dirsadaan ugu yaraan saddex qafood oo loo tababaro macalimo, labana wiil ay yihiin iyo hal gabar. Maasha Allah, alxamdulilah, baaqi ujeediyey way kasoo jawaabeen, ayagana arday ay soo dirsadeen. Barnaamijkii furitaankiisina waxaa kasoo qayb galay madaxa gobolka, gudoomiye ku-xigeenka ahna arrimaha bulshada Xaaji Eric ayaa noo yimid oo barnaamijka noo furay, iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga. Hadda waxaan maraynaa wiigii saddexaad ayaa noo dhammaaday jimcihii shalay ahaa, oo 2 maalmood ayaan sitimaankii bixinaynay, khamiista iyo jimcaha ayaan cashar bixinaynay. Waxaa noo haray laba sitimaan kalaa noo harta dee u baato. Kabacdi barnaamijkaa lasoo gunaanadayaa, xiritaankiisii ayaa la geli. Marka taas waxaan ay dabagelaysaa marka macallimiintaas aan diyaarin annaga inay ku noqdaan degmooyinka, ay tababar ay bilaabaan, annagoo ku kormeeri doono, booqan doono tababarka habkay u bixinayaan iyo meesha ay u marayaan, imise cayaartooy ayay degmada haysaa. Waxaasuna u kuurgeli doonaa hadduu laa yidhaaho. Kabacdi adiga 2 bil kabacdi waxaan qaban doonaa cayaaraha degmooyinka kubadda koleyga ayaan qaban doonaa hadduu laa yidhaaho. Kulligeen waxaan isku afgarano waaye. Waxaan sugaynaa oo keliya waxaa waaye seminaarkan oo dhammaado, kabacdina macallimiintii ay shaqadoodii ay u guda galaan, ay cayaartooy ay soo diyaariyaan, kadibna waxaa la qaban doonaa cayaarihii degmooyinka oo hadduu ilaa yidhaaho insha Allah.
Arrintaa inaad tababaro u tahay juniorka xulka qaranka ee kubadda koleyga oo kale ma fududa, sababtoo ah waa meel laga sugayo, dugsi laga sugayo waaye xulka qaranka ee kubadda koleyga. Marka dadkaas la rabo inaad soo saarto, runtii waa howl aada u adag. Marka rajo noocee aad ka qabtaa marka arrintaas inaad ku guuleysan doontid?
Ibrahim, rajada aan ka qabo aada iyo aad ay wanaagsan tahay, maxaa yeelay dariiqeedii aan basaaranahay hadda. Waxaan kasoo bilaaboynaa aasaaska hoose, dugsiyadan hoos u dhaceynaa oo heer iskuol ayaan tababar qaban doonaa, tartamo ayaan qaban doonaa, heerka jaamacadda, degmooyinka. Caruurta dariiqaas markii ay soo maraan kabacdi waxay ku imaanayaan heerka koowaad. Heer koowaad cunuga markuu soo gaaro waa ciyaartooy diyaarsan, heer qaran u diyaarsan waay. Marka rajada igu jirtaa waxay tahay dariiqeedii aan saaranahay maanta. Waqtigii qaadanaysaa waa lama huraan. Annagana diyaaraan u nahay inaan maaragtay u dulqaadano waqtigaas maaragtay, laakiin shaqadeedii waxay tahay wax soo saarka dhalinyar inaan soo saaro. Marka waxaa waaye dariiq maanta aan ku socda ayaa waxay tahay inaan kasoo bilaabo meesha ugu hooseyso, si aan maaragtay aan dusha sare ugu imaado oo beri loo helo ciyaartooy mateli kara xulka qaranka waaweyn insha Allah iyo juniorka.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dadka kula midka ee khabiirada isboortiga dhinaca kubadda koleyga, hadday ahaaneen kubadda cagta, maxaad ugu baaqaysaa oo dadka dalka dibadiisa hadda ku maqan, maxaad ugu baaqaysaa dadkaas oo kale?
Waxaan ugu baaqayaa runtii waddanka baahi weyn u qabaa. Haddii macalin aad tahay, aa wax baratay, waxaa wax u baratay waddankaaga adigoo qurbaha ku sugan, saasay tahay waxaa mas-uuliya kaa saaran tahay waddanka aad u dhalatay in aad xirfadda aad baratay aada gaarsiiso, haddii ay noqon lahayd heer iskuul, heer degmo, heer gobol iyo heer qaranbo. Mas-uuliyad ayaa kaa saaran inaad waddankaagii aad kusoo laabato, Aad wixii aad soo baratay banaanka aad kusoo baratay waddankaaga aad kusoo celiso waa muhiim. Waddanka sidii shalay uu ahaay iyo maanta soo yahay waa kala labo. 6 bilood aan ku sugnaay, wax dhibaataana ma jiro waddankan. Sportiskana kubad cag hadduu yahay waaba fududaho, meel kastay dhalinyarta ku cayaaraan. Waxaa waaye habeen ilaa iyo 6 sac habeennimo ayaa lasoo jeedaa oo kubad cag la dheelaya oo cayaaro oo meelo oo kaalsheetaa la samaystay ayaa lagu dheelaya ilaa 6 sac habeennimo, oo annaga marmarka qaar aan u daawasho tagno. Kubadda koleyga waxaa moodaa xoogaa inaan ka gaabinay kubadda cagta. Runtii markii labadoo la isbarbar dhigo, amba waa sinin amba annaga ka sareyni, laakiin maanta waxaan maraynaa xoogaa inaan annaga ka hooseyno. Waan dadaaleynaa, annaga howsha gudaha aan ka wadnan waan ka dadaaleynaa. Walaalaha qurbada ku nool ee bahda kubadda koleyga, codsiga idiin soo jeedinaya waxay tahay, walaalayaal, haddii aad macalimada noo keenaysana waa loo baahan yahay, haddii dhaqaalaha ku taakuleynayso waa loo baahan yahay, haddii kubadihii lagu shaqeyn lahaa noo keenaysana waa loo baahan yahay, funaanada hadday noqon lahayd, maamulka haddaa ku fiican tahay, waddanka maanta uu kuu baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad u dhaga furnaataan, inaad waddankiina kusoo laabataan, wixii karaankaagana aad u qabato waddankaaga.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Qurba Joog inta aynu kusoo gabagabeynaa toddobaadkan waxaa idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Daa-uud Axmed Maxamed oo ah macalin kubadda koleyga ah ama basketballka oo muddo ku noolaa dalka Canada, haatanna dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uu tababar u yahay xulka ama kooxda heerka koowaad ee Heegan ee kubadda koleyga, sidoo kalena waa macalinka ciyaartooyda xulka qaranka ee juniorka ama 17-ka sano ka yar. Intaa aynu barnaamijkan kusoo gabagabeyneynaa, inagoo markaasi ka dhageysanay faahfaahin naga siinayay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan Canada, iyo sidoo kale horumarka dhanka isboortiga kubadda koleyga ay ka sameeyeen, iyo hadda rajada Soomaaliya u muuqatay ah horumar in laga gaaro kubadda koleyga oo hadda isaga macalin uu ka yahay. Barnaamijkiina inta aynu kusoo gabagabeynana waxaynu uga mahad celinaynaa macalin Daa-uud Axmed Maxamed waqtigiisa qaaliga uuna siiyey iyo siduu inooga aqbalay inoo nagala qayb qaato barnaamijkan Qurba Joog. Inta barnaamij kala mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin, aad mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Maasha.